Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda, iyadoo wixii faahfaahin intaasi dheer aad kala xiriiri kartaan. Isbitaalka wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keenay wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada tan Nairobi. Waxaana iminka si toosa uga howlgalaya oo dib ugu soo laabtay isbitaalka dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurka jirta. Sidoo kale isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhabarka dambe ee wasaaradda boostada, waxaa halkaasi ku sugan isbitaalka International Health Center ee magaalada Muqdisho Dhakhtar Sharmaake iyo dhakhaatiirada kale oo iminka si toosa halkaasi uga howlgelaya. Qof walba oo doonaya oo ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way gaari karaan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho, ama wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale isbitaalka International Health Center ee magaalada Nairobi waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo bilooyin ku maqnaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala halkaasi, uu dib ugu soo laabtay oo iminkana halkaani si toosa uga howlgelayo, oo qof walbo oo arrintaasi doonaya ama raba inuu soo gaaro isbitaalka uu soo gaari karo, oo iminka uuna la kulmi karo dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucaweys. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa toddobaad walba xilligan oo kale mowduuc gooniya. Caawa haddii ka raali noqdan waxaan uga hadlaynaa saameynta cudurka koroonaha uu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sida looga hortegi karo, xiriirka kala dhexeyn kara koroonaha cudurada ama dadka cudurada ay qabaan uu sahlan yahay inuu ku dhaco. Barnaamijka waxaan u mahad celinaynaa oo waqtigiisa qaaliga mar walba ku bixiya sidii tala caafimaad oo siiya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan adduunka dacaladiisa, Dr. Cali Mucaaweys. Doctor, kusoo dhawow barnaamijka marka hore.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, khaasatan adiga oo Cabdulaahi ah ayaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan wacyigelin aan ummadda Soomaaliyeed ama talo dhakhtar aan ku siinayno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba. Waxaa kaloon rabaa inaan salaamo Soomaali meel kasta ay joogtaba, adduunka dacaladiisa meel kasta ay ka joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqtilxaadir aniga aan xaadir ku naqa ahay, aan dib ugu soo noqday xaruntayda ee ku taalla Islii International Health Center. Inaan dib ugu soo noqday ayaan rabaa inaan salaamo, iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aada iyo aad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga oo aad mar walba ku bixiso si dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa ku kala sugan aad tala caafimaad uga siiso, adigoo waqtigaaga qaaliga mar walba kusoo bixiyo. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar ah isbitaalka International Health Center ee ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Waxaadna ka arki kartaan marka aad halkaas soo gaartaan albaabka waxaa yaala ama aad ka arki kartaan sawirka dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaweys. Idinkoo qeybta koowaad ee isbitaalku uu ku yaala aad soo gaari kartaan, ama wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka oo kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Sidoo kale isbitaalka ku yaala magaalada Muqdisho oo ku yaala dhabarka dambe ee wasaaradda boostada waxa uu shaqeynaya isaguna 24-ka saacadood. Qof walba oo doonayana uu gaari karaa. Waxaa halkaasi ka howlgalaya dhaqaatiiro kala duwan oo horkacayo Dr. Sharmaake oo dhakhtarka bedelay oo iminka halkaasi si toosa uga howlgelaya. Qof walba oo kusugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan waa rajeynayaa inay u fududahay oo gaari doonaan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho. Sidoo kale dadka daniinayay oo in muddo ah sugayay dhakhtarka oo muddooyinkii uu ku maqnaa magaalada Muqdisho oo iminka ku sugan gobolada dalka Soomaaliya, aan yidhaahday gobolada dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, way soo gaari karaan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ayuu isbitaalku ku yaalaa. Iminkana waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo ogeysiis gaar ah oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ilaah baa wax daweeya, dadaalkuusa ma reebna. Caafimaadkuna waa deeq uu daa'inkeennu baxshee. Dalowga dhegihiin iyo daloolka maqalkiina degdeg igu ammaasho, dabuubtayda dhegaysta. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr. Cali Mucu Awees oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo in muddaa ku maqnaa Soomaaliya, uu dib ugu soo laabtay Kenya. Waxaana isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, uu fadhiisan doonaa 10-ka bishan Agoosto. Iminkana waxaa halkaasi ka socota isdiiwaangelinta. Haddaba horugaar oo isdiiwaangeli.
Sidoo kale cisbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Doctor Sharmaake oo bedelay Doctor Cali Macow. Fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii ayba ka raali noqdaan, waxaan uga hadlaynaa saameynta cudurka koroonaha uu ku yeelan karo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale feejignaan ma muuqataa feejignaan dadka Soomaaliyeed ay u qabaan? Sidoo kale cudurro gooniya oo xiriir la yeelan karo ama ay u fududahay in uu qofkaasi ku dhaco, ama dadka cudurrada qaba oo laga yaabo inuu cudurkaani ku dhaco ayaa dhakhtarka aan rajeynaynaa inuu waxyaabo badan naga fahansiiyo inta aan barnaamijka ku guda jirno. Haddii bakaraal noqdo, waan rajeynayaa in waxyaabo badan aad ka faa'iidi doontaan inta barnaamijka uu socdo. Wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo doonaya oo inuu soo gaaro isbitaalka International Health Center uu soo gaari karay 24-ka saacadood isbitaalka uu shaqeynaya. Sidoo kale waxaa la aqbalayaa qofka haysta kaarka ceymiska NHIF inuu soo gaari karo oo lagula tacaalayo ama kaarkiisa laga aqbalayo isbitaalka International Health Center. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho, dadka qaar ayaa laga yaabaa in ay isdhahaan haddii dhakhtarka uu magaalada Nairobi aaday ama magaalada Nairobi aaday, isbitaalku weli ma sii shaqeynaya? Dabcan wuu shaqeynaya isbitaalku, waxaana jooga dhaqaatiiro kala duwan, waxaana dhakhtarka bedelo halkaasi ku sugan Dhakhtar Sharmaake. Qof walba oo doonaya inuu gaarana wuu gaari karaa, wuxuuna kala xiriiri karaa intaasi ama faahfaahina intaasi dheer taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Doctor, waqtiga qaaligana waa kaaga mahad celinaynaa. Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa, maadaama weli lagu guda jiro saameynta cudurka koroonaha oo dhibaatooyin badanna adduunka dacaladiisa uu ka kala geystay, bal dhibaatadiisa guud ahaan bal faahfaahin naga sii cudurka koroonaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo cudurka corona ama COVID-19, coronavirus ama COVID-19, waa cudur aada iyo aada u adag oo dilaa ah. Dad badan oo badan oo Soomaaliyeed oo Yurub, Ingiriiska khaasatan iyo Maraykanka ayuu eber ka dhigay. Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Sweden eber buu ka dhigay. Dad badan ayaa ku dhammaaday. Marka la isweydiiyo maxaa Soomaalida ay meeshaas ugu dhammaanaysaa, Soomaalida madax adeeg bay waxay ku dhigtay, bele ku dhigtay madax adeeg. La dhegeysamayaan isagoo qaba cudurkii oo la yidhahdo positive baa tahay ayuu iska soconayaa oo meeshuu rabo iska aadaya. Marka khatarta ay leedahayba lama socdaan siday u badan yihiin. Wacyigelin annaga sida u bilowday bishii February ilaa hadda wacyigelin baan haynaa, weliba January ilaa hadda waa ka hadlaynaa, bil kasta waa ka hadalnaa, laakiin Soomaali ma dhegeysan mayso, runtii dhegeysan mayso. Hadda waxaan ku leeyahay Cabdulaahiyow, maantadan waxaan maqlayay dhulka Denmark Soomaalida ee laga helo positive laga helo waxaa loo xirayaa dadka tuugta ama wax dila oo mataqaanaa markii maxkamad la geeyo gurigooda ha joogaan, lugta waxaa looga xiraa bir, birtaasaa lagu xirayaa Soomaalida. Dadka kale oo dhan, communityga kale oo dhan way ka duwan yihiin oo ayaga qaas birtaasa lagu xiraa la yidhi qof Soomaali haddii lagu arko. Ilaa waa laga ammaan la'yahay, dadkii baa loo maari la'yahay, maara male. Kulli meel kasta saasay dhibaatadaasay ku hayaan. War iska taxadar, war ka dheerow bulshada, ha tegin aroos, ha tegin allabari, ha tegin dadka isku imaanaya, meelaha laisku la kulmaya ha aadin. Mar kastaaba geedkaas xiro, gacmahaaga dhaqo, isnidaami oo iska adkow. Qofkana waxa u geysan, adna yaa lagu geysan. Taasaa weliba laga la'yahay. Marka cudurkana waxa waye cudurkan ka hortaga uu leeyahay waa mucjiza Ilaahay horta runtii oo lala yaaban yahay. Adduunka dhan rafaad buu ku hayaa. Maanta keliya waxaa lagu leeyahay Maraykanka 50,000 oo qof 24 saacadood gudaheed 50,000 oo qof oo infectionka qaba. Subxaan Allah, 50,000 oo qof oo 10 ama 15,000 ay ka dhimanayso. War waa dhibaato. Marka cudurkan cudur fudud ma aha. Adduunku wuxuu ku hayaa dhibaato baahan buu ku hayaa. Waa dadka aan ka taxadaraynin ama meesha aan laga xirnayn bahalkan, meesha aan laga taxadaraynin ayuu dhibaato badan ku sameynayaa, runtii aad iyo aad u fara badan. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, meel kasta ay joogtaanba, cudurkan waa cudur adag, ka feejignaada. Bahalkan ka xiro oo maskarka la yidhaahdo, gacnahaaga markasta nadiifi, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dheh, ha u dhowaanin bulsho laysku imaanaya, aroos iyo meel dad la duugaya iyo ma taqaannaa allabari iyo ama caweys ha tegin, ka dheerow. Ilaa cudurkan adiga keliya maahana, dad kale ayaad saameyn ku yeelanaysaa, dhibaata waxay u geenaysaa hooyo iyo aabbo. Oo cudurka caawa aan rabno inaan ka hadalno oo aad iyo aad u dhibaateynayo, dhiigkar hadduu qofka qabo, hadduu sokor qabo, haddii beerka laga hayo, haddii calool laga hayo, lafa haddii laga hayo, haddii sambab laga hayo, intaasoo dhanba dhibaato u geysanaya. Marka cudurkan cudur fudud ma aha. Marka waxaan idin leeyahay, intii looga helayo maaragtay tilaal, inta looga helayo, ilaa tilaal hadduu soo dhow dhow yahay, ka suga, ha is ilaaliyaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogto. Ka daba tag male, ka hortag buu leeyahay. Waa ka daba tegaya haddaad tidhaahdo. Hadda waxaan aqaanaa, Cabdulaayow, dhalinyaro oo Ingiriiska joogta oo 35 sano ku jiro aan socon karin. Cudurkii baa ku dhacay, way ka badbaadeen, laakiin ma socon karaan, neeftii baa dhibaysa, wadnihii baa afka soo gelaya. Haddii dhibaato miyaa ku yar adoo 35 sano hadday kursi fariisatay inaad iska dhimataaba ku roon. Marka waa dhibaato. Adiga waa ka badbaaday keliya maahan, haddii aad ka badbaadto dhibaato kugu reebaya oo aad u fara badan. Stroke buu leeyahay, dhadhankaa kaa tegaya, urkiibaa kaa tegaya, adiga murqihii dhan baa ku xanuunaya, lafaha ku xanuunaya, murqahaagaa dhammaanaya. Waa dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Marka waxaan leeyahay, keliya wax gaarsiinaya ka dheeraada, kala dheeraada, iska ilaaliya cudurkan ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Aada umahadsanta, doctore. Cudurrada aad sheegtay iyo ma qofka marka hore jirkiisa cudurradaas ay ku jireen ayuu uga sii darayaa, mise haddii qofka uu ku dhaco oo marka hore uu ka hortag sameyn waayo, saameyn ayuu jirkiisa kusii yeelanayaa oo cudurro qaar uu keeni karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaa jira hadduu qofka dhalinyaro yahay, 25 sano, 30 sano hadduu jiro, waxaa laga yaabaa cudurka inuu ku dhaco oo wax badan uuna dareemin, sida urta keliya ama dhadhanka keliya uu dareemo, laakiin jirkii uu jirkiisa ku jiro. Lama dhihin maaragti wax ma gaarsiin karo, laakiin waxaa laga yaabaa xataa cudurkaas inuu zaa'id wax ku gaarsiiyo. Weliba meesha ugu dhib badan oo dhibaato badan uu geysto waa sambabka. Sambabka hadduu galo waa dhibaata. Markaas adiga ma noolid, ila neefti baa kugu xashoomaysa, ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid, wadnii baa ku garaacaya, musqul xataa ma tegi kartid, iska daa wax kale, cunta ma cunaysid. Adiga waxa waaye waa bele Ilaahay wata weeyaan. Ilaahay haynaga hayo belada, Soomaalidana Allah ka badbaadiyaan leeyahay. Laakiin cudurkan waa adag yahay. Laakiin maxaa yaa u daciif ah cudurkan? Waxaa daciif u ah haddii 50 sano aad dhaafto, jirka difaaca oo qofkaas 50 sano gaaray ayaa daciif ah. Ninka sokorta qaba iyo kan cudurka qaba, dhiigkarka oo caawa aan ka hadlayno iyo kuwa lamidka ah, waaba kasii daran yihiinba. Maxaa dhacay dhe? Waxaa dhibaatada ay keenaysaa dadkaas cudurka marka ay ku jiraan, haddii cudurkaas dhiigkarka ama sokorta ama caloosha ama beerka ama sambabada ama lafaha haddii laga hayo, wili rheumatismka waxaa la yidhahdaa rheumatoid arthritis marka ay jiraan, ayaa difaaca jirkaaga daciif ah. Cudurkaas hadduu ku taabto keliya, dhulku ku dhigaya, waa ku dilaya, waa dilaa. Marka saa daraaddeed ayaa waxaa la rabaa dadkan cuduradaas qaba in laga dheeraado, dhalinyarada maaragtay, weliba wiilasha iyo gabdhaha inay ka dheeraadaan, hooyooyinka iyo aabbaha iyo in laga dheeraado, mar kastaba laga dheeraado. Adiga cudurkii qab ama ha qabin, ka dheeraado. Maxaa dhacay? Haddii aad qabto dhibaato si fududa u geynaysaa haddii aad dhunkato ama u dhawaato.
Doctore, qofka maadaama dhahday hees karantiilo, dad qaar waxaa jiraan waalidkood ama cudurka uu qabo ama caruurtooda ay qabaan oo kale, kadibna cuntooyinkii uu geynaya meesha uu tegitaankaas laftigeeda ka waran, soo kama soo qaadi karo qofka?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Nin waxaa jira ma aragtay hadda nin hadda yar Adiga waxaan ku qiyaasaa 50 sano inuu jiro. Aabbihiisaa jirina, aabbaha 2 wiig hore u dhintay, isagana maanta la aasayay wiilkii. Cudurkii koronihiiba aabbihiisa ka qaaday, isagana hadduu ku dhacay. Waa yar Soomaaliya, waan aqaanaa weliba reer Yurub waay, Yurub ka yimid. Marka dhibaatada waad arkaysaa. Haddii adiga aad tiraahdo aabbayaa jirin, hooyadayaa jirin, hoostaan ka gelaya, adiga laftaada dhibaata kaaga imaan karta. Adiga haddaad isdaafacdo, aabbahay hooyada waad caawini kartaa, laakiin xiro afka, xiro gacnaha, gloves gasho. Aabbahay hooyada cunto waa u geyn kartaa, laakiin waxay qabaan waxba iga dhimi maayo, ha igu dhaco hadduu rabo. Soomaalida say u fikiraysaa taasa ma suuragelayso. Adiga aabbaha ama hooyada waa inaad ayaga laftigooda badbaadisaa, adigana isbadbaadisaa. Lama rabo adiga inaad isdayacdo, ayagana aad dayacdo, labadiinaba. Haddii laakiin aabbaha uu ku dhaco oo dhimanayo oo dhimashaba ku socdo, adigana inaad ka daba dhimato ma loo baahna. Laakiin idaa jaa ajaluha laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waqtigaaga hadduu yimaado, cid ku celin kartaa male.
Aad waa mahadsantahay, doctor. Sidoo kale waxaan rabaa inaan su-aal kale kuusii raacsiiyo. Dadka dhiigkarka qabo oo kalaa soo hadal qaaday. Qofka cudurka dhiigkarka qabo ma u fudud yahay in cudurkan koroonaha uu ku dhaco? Maxaase loo baahan yahay inuu sameeyo?
Cabdulaahi, su-aashaan haddaan caawaan rabnaaba inaan ka hadalno. Horta dhiigkarka muxuu yahay? Dhiigkarka waa cudur. Cudurkaas xaggee ka imaanaya? Laftigiisa isweydis uu leeyahay. Cudurka dhiigkarka wuxuu leeyahay saddex meel ayaa laga ka imaanaya. Mar waxaa buu ka imaanaya wadnaha, oo wadnahaaga ayaa hadduu dhibaata qabo, wadni baa weynaanaya, dhiigkaraa kugu imaanaya, cardiomyopathy baa la yidhaahdaa. Marka labaad wuxuu ka imaanayaa kelyaha. Kelyaha chronic pyelonephritis ama glomerulonephritis wax la yidhaahdo hadduu kugu dhaco, pyelonephritis ama glomerulonephritis hadduu kugu dhaco, waxay noqonaysaa kelidii baa shaqadeedii gabaysa oo waxyaala qaarkood dhiiggii wuu karaya. Waxaa kaloo jira mid kaloo la yidhaahdo idiopathic. Idiopathic lamaba ogaba meeshuu ka yimaado iyo meeshuu ka socdo, ma dhaxalbaa, ma meel kaluu ka yimid, waana laysku dhaxlaa weliba dhiigkarka. Marka horta cudurka dhiigkarka la yidhaahdo intaasoo meel ayuu ka imaanaya. Hadduu yimaado, markaan dhiigkarka aan kuu micneeyo, wax kale ma aha. Tuubada bambada haddii aad si fudud u furto, si yar aad u furto, biyaha shalaalab tartiibay u soconayaan. Haddaad xoog u furto, way soo faniinayaan wuba. Dhiigkarka wax kale maaha, tuubadii xoog loo furay oo haw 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 dhahayo. Marka hawdaas wadnuu wax gaarsiinaya, keliyo wax gaarsiinaya, maskaxduu wax gaarsiinaya, adiga meel kastuu wax gaarsiinaya. Hawdaas uu leeyahay haddii wax laga qabanin, uu dilaaca xididoo oo la boodaya oo dilaacinaya, stroke ku imaanaya. Marka adiga stroke markuu ku yimaadaa, de waa maray ku dhamaatay, sariiraad fuulaysa ama kursi baad fuulaysa, dhinac dhan baad beelaysaa. Marka dhiigkarka waxa la yidhaahdo waa cudur khatar ah. Difaaca jirkaadan waa daciif. Haddii coronavirus adoo dhiigkar qabo uu ku taabto, ka bogsan maysid. Saa ugu bogsataa waa adag tahay, saa ugu fakatana way adag tahay. Nin dhiigkar qaba, nin sokor qaba, suu ugu baxsadaa waa diqi, waay diqi, aad iyo aad bay u adag tahay. Badi waxa waaye meelaha ugu fudud uu gelayaa oo sababka uu gelaya, wadnaha uu gelayaa, corona keliya uu gelayaa, coronaviruska finish. Haddii meeshaas hadduu kaa cuno, adiga maba maxaa ku dambeeya, maxaa ku yaalla?
Doctor, sidoo kale waxaa jira dhalinyarada qaar in la dhaho adiga ma gaarin ama isagama shakin kartid cudurkan, maxaa la dhahaa, dhiigkarka, da-daadi ma gaarin. Qof dhalinyaro oo kale ka waran, dhiigkarka ma ku dhici karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Haddaad yar tahay iyo haddaad weyn tahay, dhiigkar mar kasta waa imaan karaa. Waxaad arkaysaa 15 jir dhiigkar qaba ama 10 jir dhiigkar qaba aad arki kartaa. Iyo dad ninka markuu weyn yahay, 20 jir uu yahay, 30 jir uu yahay, waa ku dhici karaa. Dhiigkar ma laha waqti male, wuu imaan karaa, cirkaas wuu ka imaan karaa, adiga asoo boodaya iska imaanaya. Marka markii uu kugu dhaco dhiigkarka laftigiisa lama garto. Maxaad ku garanaysaa? Qofka bini aadamka wuxuu ku garanayaa wadna garaac fara badan, hurdadii aan habeenkii jiifan karin, xanaaq fara badan, jirkaaga oo mar kastaba kacsan, xanaaqaaga oo meel aan jirin, adiga madax xanuun qaarkood, mar mataqaanaa keliya xanuun, waxyaalo badan baa aad markaas waay. Marka adayso war waxbaa iga khaldane, bal aan taga takhtarka. Markii lagu baarana dhiigkaraa lagaa helayo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii hore ee barnaamijka Andhehe qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaa daawanaysaan. Wuxuu idinkaga imaanayaa Somali Cable. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Wixii faahfaahin oo intaasi dheerna waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho ay shaqeynaysaa 24-ka saacadood, waxaana halkaasi ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo warkacaya Dr. Sharmaake. Isbitaalkuna wuxuu ku yaalaa dhabarka dambe ee wasaaradda boostada ee magaalada Muqdisho ku taala. Qof walba kusugan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way gaari karaan oo halkaasi way tegi karaan. Wixii faahfaahinana waxay kala xiriiri karaan oo intaasi dheer taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkan International Health Center qeybtiisa magaalada tan Nairobina waxaa iminka ku sugan oo in muddo dad badan ayna soo weydiinayeen inuu dib ugu soo laabanayo dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo iminka si toosa uga howlgelaya. Qof walba kusugan gobolada dalka Kenya ama wadamada dariskana la ah way soo gaari karaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo mar walba shaqaalaha isbitaalka International Health Center ay mar walba diyaar idinkugu yihiin idin kaa qabtiraan baayihiina gaarka mar walba oo aad halkaani soo gaartaan. Barnaamijka dib ayaan goordhow isugu soo laaban doona haddii ayba ka raali noqdo, annagoo qeybta dambe ee barnaamijka ama markaan kasoo laabano qadarka adeega bulshada oo dhakhtarku inoo tusi doono muuqaal kooban oo ku sharaxi doono xiriirka ka dhexeyn kara cudurka koroonaha iyo sidoo kale dhiigkarka qofka qaba ama cudurada kale ee halista u keeni kara koroonaha. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa. Waxaan jecelahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada tan Nairobi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii aad iminka nagu soo biirtay oo qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay, toddobaadkana waxaan uga hadlaynaa saameynta cudurka koroonaha uu ku yeelan karo bulshadeena Soomaaliyeed iyo sida loo baahan yahay in looga hortago. Qaybtii hore barnaamijka dhakhtarku wuxuu nagu sharaxay waxyaabo badan oo dabcan aan rajeynaya haddii aad barnaamijka qaybtii hore aad la socotay in waxyaabo badan aad ka faa'iiday. Haddii dabcan ay ku dhaaftana, waxaad dib ugu daalacan kartaan baraha bulshada aanu ku leenahay, sida Facebooka Official Somali Cable iyo barta YouTube-ka aanu ku leenahay ee Somali Cable, halkaasi oo aad barnaamijka dhammaystiran aad kasii daawan kartaan. Qaybaha kale barnaamijka inoo haray ayuu dhakhtarku sidoo kale inoo sharxi doonaa haddii bakar noqdo. Barnaamijkuna wuxuu idinkaaga imaanayaa magaalada tan Nairobi, gaar ahaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center ee magaalada tan Nairobi. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho, qof walba ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, uu gaari karaa. Wuxuuna ku yaalaa degmada Boondheere, gaar ahaan dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, halkaasi oo aad ka heli kartaan dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Sharmaake, iyagoo mar walba halkaasi ay diyaar idinkuga yihiin shaqaalo dhammaystiran oo mar walba heegan u ah Dadka halkaasi soo gaara inay baahiyahooda ay si wanaagsan ay ula tacaalaan haddii eeba ka raali noqdo. Sidoo kale isbitaalka International Health Center waxaa iminka si toosa uga howlgelaya oo dib ugu soo laabtay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarkuna waxa uu bilooyinkii ama sanadadii ugu dambeeyay ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, Garowe iyo Muqdisho, oo iminka uu kasoo laabtay haddana oo uu kasii howlgelayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, isagoo sidoo kale rajeynayo haddii eeba ka raali noqdo waqtigu marka uu saamaxo inuu dib ugu laabto dalka Soomaaliya si uu baahiyooyinkii ama dad adeegyadii uu hayay shacabka Soomaaliyeed uu dib uga sii bilaabo haddii eeba ka raali noqdo. Barnaamijka ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Doctor, iminkana na tustaa muuqaalka aada noo soo diyaarisay oo aad rabto inaad dadweynaha Soomaaliyeed naga daawanayo adduunka dacaladiisa aada ugu sharaxdo.
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Halkan waxaad arkaysaa xididkaas gaduudan, waa xididka mataqaanaa ee dhiigga oxygenka leh wada. Waxaa jira mid kaloo daba socda oo buluug ah, mid kaloo dhinaciisa socda buluug ah, waa kan oxygenka aan ahayn. Laakiin dhiigkarka waxaa la yidhaahdo wuxuu gelayaa meeshaas, uu gelayaa dhiigagaas meeshaas oo stroke-ga uu keenayo madaxa. Markuu tago wadnihii oo meesha ah, hadda markaan aragno wadnaha saas u garaacayaa. Markuu uu dhiigga karo, waa kan buluuga, markii hore waa kii kan gaduudka aan tusnay. Marka saas ayuu noqonayaa. Markii uu saa u garaacayo, haddii dhiigga uu karsan yahay, bog uu leeyahay, wadnihii xoog buu u garaacayaa. Marka waxaad arkaysaa saas uu shubmayaa dhiigga, saas uu shubmayaa, ma garate? Marka wadnaha dhibaatuu gaarsiinayaa. Maxaa dhacay? Haddii dawo aan lagaa siinin oo mataqaanaa dawo haddii aan lagaa siinin, wadnihii waa kan, waan arkaynaa hadda wadnihii meeshaan waxaad arkaysaa waa valve, kan waa valve, kanna waa valve. Ninkan waxaa la yihahdaa aorta la yidhaahdaa, ninkanna mitralis baa la yidhaahdaa. Marka haddii aad aragto meeshaas baalkan wadnihii baa weynaanaya, right atrium iyo right ventricle baa la yidhaahdaa. Kanna waa leftigii atrium iyo ventricle, maaragtay, camber. Marka meesha aad aragto tricuspid la yidhaahdaa valve. Valvulka waa kan cad, waxaan cad waay valvulka. Kan waa dhegti ya, kanna waa aorta sidaan u sheegay, valvula la yidhaahdaa. Kanna waa sida pulmonar waaye, kanna mitral valvul waaye. Valvulahaas waa meesha keliya uu ka xirayo oo ka furbayo, saasuu ugu shubayaa dhiigga. Gaduudkana xaguu ka shubayaa, buluugana intuu ka shubaya. Kan oxygen male, kan oxygen uu leeyahay. Kan sambabku ka imaanaya, kanna jirkuu ka imaanaya oo baxaya. Cabdullaahi, dhibaatada uu leeyahay waxa waaye marka dhiig karka aad qabto, wadnihiyaa weynaanaya, cardiomyopathy wax la yidhahda kugu dhacaya, weliba left ventricle ayaa weynaanaya haddii aad dawo fiican aadan ka helin ama aadan helin dhakhtar cudurkan si fiican u yaqaan oo daawadiisa ku siin kara. Waxaa la rabaa dhiiggaas haddii karkiisa la dejiyo oo daawadaada lagu qoondeeyo, ay qoonda yeelato iyo cuntooyinkaaga lagu sheego. Haddii aad cayilan tahayna cayilka lagaa rido, haddii aad cayilnayna maaragta daawadaada si toosa u qaadato. Dhiigkarka cayilna ma laha, caatana ma laha. Nin caata aad arkaysaa dhiiggiisa aan la celin karin oo dhiigkarkiisa zaa'id uu yahay. Nin cayilan waxaad arkaysaa wax dhiigkar uu qabin. Marka dhiigkarkan waa mucjizo Ilaahay laftigiis oo dhaxal leh oo wadnaha ka imaada ama keliyaha ka yimaada, sidaan horeba uu sheegay. Marka dhibaato badan buu leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaalida, haddii aad waxaas aad qabto, ka taxadar cudurkaas corona. Waa u fududahay, aad iyo aad baad ugu fududahay. Maxaa dhacay dhe? Haddii cudurkaas uu ku saameeyo waa ku dilayaa, dilaa waaye, stroke buu kugu ridayaa, keliyuhu kaa joojinayaa. Marka dhibaatooyin fara badan markuu kugu sameeyo waa markaad u dhimanayso, keliyaha kaa istaaga aad u joogso aad u dhimanaysaa iyo wadnaha.
Doctor, sida caadada ahayd ama dadkeena caadada qaarkood aan dhehe ay sameeyaan, qofka markuu cudurka laga soo sheego in markuu dhiiga ku kaco kale ay daawooyinka ay soo gataan oo aysan joogteyneynin, dadkaasoo kale saameyn intee leeg ayuu cudurka corona ugu yeelan karaa?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal mucjiza ah, maasha Allah ku dhahaya. Maxaa jira dheh? Waxa waaye Soomaalida ayaa waxay u badan tahayba daawada hala ii soo gado, hala ii keeno unbaa laiska leeyahay. Taasna ma suuragelayso. Mar walbaaba in takhtar lala xiriiro, 3 biloodba ha ahaato, 5 bilood ha noqoto, darta waa in takhtar lala xiriiraa, la ogaadaa war xaalkeyga muxuu marayaa. Maxaa jira dheh? Cudurkan haddii daawo keliya soo qaado iska cun keliya maaha. Daawada waxaa laga yaabaa dhibaato kasii xoog badan inay ku gaarsiiso oo Cudurkaas uu cimri degdeg uu ku keeno. Marka taas wax fiican maaha. Marka dhibaato badan buu leedahay daawada layska qaadanayo oo mataqaana inta farmasiya la tago daawada layska soo qaadanayo. Taas wax ma aha, kolley ka feejignaada. Marka Cabdullaahi oo Soomaalida haddana waxaa kaloo u dheerba, markii ay cudur qabaan baaritaan ma jecla, baaritaan in isbaaraan ma rabaan, daawo un inay qaataan. Marka daawadana waa sun runtii, daawo ma fiicna. Farmasiyaalka ma aragti markaad tagto wax yaraa lagaa baaraya, daawaa lagu siinaya, daawadaas way kusii dilaysaa oo dhibaatay kuu keenaysaa. Marka waxaan leeyahay daawada qaado markii aad isbaarto, aad is ogaato, cudurkaaga la ogaado, aad baaritaan aad gasho ayaa fiican. Marka waxaa wanaagsan ma aragti, Soomaali kulli waa dhakhaatiir, Cabdulaahiyow, dhakhaatiir wadaweeyaan. Markaas waxaas micno male, warkaa daawadaasaan loo qaataa, kanka taleefona laysku soo dirsanaya, daawadaasaan ku bogsaday war. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, waxa ha fududaysanina caafimaadka, wax la siisan karaa ma jiraan, lacag aad ku gadan kartaa ma laha. Haddii cudur adag uu ku haleelo walaa lagugu daaweyn karin lacag kastoo aad hesho. Waxaan arkay dad Hindiya la geeyey, waxaan arkay dad dibadda la geeyey, Malaysia la geeyey, dad maa la soo wareejiyey, markii la soo celiyeyna ayagoo meeda la soo celiyey. Marka markii aad cudurka uu ku haleelo meel kasta lagu geeyey, lacag kasta aad bixiso waxba ku suuragelin, laakiin intii aad cudurka uu yar yahay ka daba tag.
Aad umahadsan tahay taladaas wanaagsan, waan rajeynaya dabcan inay qaadan doonaan dadka Soomaaliyeed eena daawanaya. Sidoo kale doctore, dadka cudurrada noocan oo kale ah oo u nugul in ama cudurro kale ay ku dhacaan oo kale, maxaa loo baahan yahay? Taxadar noocee ayaa loo baahan yahay inay sameeyaan?
Cabdulaahiyow, taxadarka ugu weyn ama ugu muhiimsan waa horta hore geedkaas xiro, gacmahaaga nadiifi, caruurtaada ka dheerow, bulsho ha tegin, aroos iyo ninkaax iyo ma taqaannaa meeda la duugayaa, xataa haddii ay hooyadii ku dhashay tahay xataa ha u dhowaanin, ka dheerow, iska baalkan gasho, gloves gasho, xataa haddaad tegayso adiga isxir. Marka dadka weliba dhiigkarka qaba, dadka sokorta qaba, dadka beerka laga hayo, dadka caloosha laga hayo, dadka neerfaha hayo, dadka sambabka laga hayo, keliyaha kuwa laga hayo, waa kuwaasoo dhan way nugul yihiin, aaday ugu nugul yihiin. Marka waxaan leeyahay cudurkaas haddaad qabto ka dheerow dhalinyarada, ka dheerow aad dhashay ilmahaagii laftigooda, inkastoo aad jeceshahay haddana ka dheerow, meel dheer adoo jooga ka xiro bahalkaas, la hadal. Inaad ka dheeraato waxa adigaa danku ah ilaa cudurkan uu naga dhammaanayo. Wax dhammaanayna uma eka, maalin maalinka xigto ka sii badanaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, ha la feejignaado, ha laga taxadaro cudurkan, cudur fiican ma aha.
Aadaad mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan aad soo jeedin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed aad u soo jeedin lahayd?
Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa adduunka dacaladiisa oo dhan, waxaan leeyahay war cudurkan corona la yidhaahdo waa cudur adag, cudur wanaagsan ma jiro, laakiin kan waa dilaa, si fududna waa kuu soo gaarayaa, hawa keliya huf lagugu soo neebsaday unbaa kugu filan. Marka waxaan leeyahay markaad dibadda u baxayso bahalkan ka xiro, gacnahaaga maaragtay ha u dhiibin, yaan lagu taabanin. Markaad aad tegayso maaragtay dukaamada aad wax soo gadanayso, ka xiro bahalkan. Mar kastaaba taxadarkaaga qab, taas ayaan leeyahay. Meel kasta aad joogtaanba iska ilaaliya. Hadda waxaan maqlayay desaan hor uu sheegay Denmark bahalkii birtii tuugada loo gelinaya ama ayaa loo xirayaa sidii ayna u dhaqaaqin, hadday dhaqaaqaan bahalkii baa qeylinaya, booliisa u imaanaya. Marka heerkaas ayaan la isgaarsiinin. Soomaaliya, sumcadda Soomaaliyeed, magacaas Soomaaliya la yidhaahdo ha la ilaaliyo. Soomaaliya waa dad aada u fiican, dad wanaagsan, dad aan la heli karin, laakiin dhib badan oo dhibaato badan oo hadal badan oo dhibaatadooda aada u fara badan. Maaragtay qof aan waxba galabsanin iska haysanaya oo iska wax ka sheegaya, waxayna ogeen bay wax ka sheegayaan. Marka waxaad yeelaysaan Soomaaliyay ha la feejignaado.
Aad iyo aad u mahadsan tahay doctor. Dabcan waan rajeynayaa taladaasi wanaagsan aad siisay dadweynaha Soomaaliyeed in la qaadan doono oo dabcan dad badan ay waxyaabo badan ay ka faa'iidi doonaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayay isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12 dabaqa koowaad oo isbitaalku ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin laga keenay wadanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF na waa laga aqbalaya, uu soo.
Gaari karaa isbitaalka International Health Center uu ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho oo uu shaqeynaya, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo warkacaya Dr. Sharmaake. Wuxuu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta, halkaasi oo aad kala xiriiri kartaan, ama wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijkii aan caawa uga hadlaynay saameynta koronaha iyo sidoo kale dadka qaba dhiigkarka ama cudurrada kale sida ay ugu nugul yihiin ayaa barnaamijka waxaa inooga warbixiyey oo waxyaabo badan oo talooyin wanaagsan inaga siiyey daktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo aan u mahad celinayno waqtigiisa qaaligana mar walba kusoo bixiya si talo caafimaad oo u siiyo dadweynaha Soomaalida ee naga daaweynaya dunida dacaladeeda. Barnaamijka waxaa dhanka farsamada ee kaamirada iga hagayay Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali nala socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadaro adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ilaah baa wax daweeya, dadaalkuisa ma reebna, caafimaadkuna waa deeq uu daa'imkeennu baxshee. Dalowga dhegihiin iyo daloolka maqalkiina degdeg igu ammaasho, dabuubtayda dhegaysta. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo in muddaa ku maqnaa Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay Kenya. Waxaana isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, uu fadhiisan doonaa 10-ka bishan Agoosto. Iminkana waxaa halkaasi ka socota isdiiwaangelinta. Haddaba horugaar oo isdiiwaangeli.
Sidoo kale cisbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Doctor Sharmaake oo bedelay Doctor Cali Macow. Fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo telefoonada shaashada kaaga muuqda.